Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta full routine, alaab alaab ay kashan, ma fahanteen? Alaabta caruurta idin dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaan arkin muuqaalo waxaan kusoo daray barnaamij oo caruurta iyo cuntooyin sax oo la karinayo, laakiin aad u yaryaryihiin. Yaa alaab yar oo cajiib aan ku dhahay, muuqaalka igu qosolka badnaa oo ahaa wallah. Marka hore waxaan rabaa inaan quraacdii karino, yaa kadib aan suuqa aadno, adeeg yaryar aan soo gadano, kadibna aan sameyno, maxaan ku rahdaa, qado isku dheelitiran. Laba qof oo martiyaan oo imaanaysa, ma fahanteen? Kuraastan horta mar badan ay soo weydiisaan alaabta meesha laga helo, anaa idin sheegaya. Muuqaalka dhammaysta. Waa ujeedaan, kuraastan caruurta ma ku fariisan kartaa? Maya, laba farood haddii saartid ku filan. Horta alaabtan dhan waxaa ka heli kartaan online-ka oo Jumia. Reer Nairobi kale way yaqaanaan, Amreekey. Online-ka Jumia aan ka arkay, kuwaas baan ka dalbaday. Kanna waxaa waay fadhigan alwaax waa idin dheh, laakiin caag waa, ma fahantay? Burjikadana shabaqa afka ka saaran anaa u samaystay, laakiin ayada sideeda kale saan ayay ku imaaday. Macal maxaan ku irahdaa, kirligaas adimaa gadid? Maya, online-kaasaan ka gatay. Online-kaas ka heli kartaan oo Jumia. Waxaan filayaa meeshaan ka helay oo 100 qof ay soo weydiiyeen inaa idin sheegay. Hadda waxaan sameynaynaa shaaha cadees aan ku bilaabanaynaa, ma fahanteen? Yaa kirligii waxaan ku shubay biyo marka hore. Biyihii markaa ku shubto kadib, waxaa u baahan tahay caano, caleen, sokor, hayl iyo qorfe iyo dhagayaro. Biyihii waxaa ku daraysaa caanihii, kadib caleentii ku daraysaa. Intaas kadib waxaa ku daraysaa sokortii, kadib waxaa ku daraysaa geedigeedihii oo shaaha xawaajiyadiisa sida haylka, qorfaha, dhagayaraha, filfilka oo soo tumaysaa oo ku darsanaysaa. Daboolkiisa dhab ku sii. Markuu soo buro ayaan kusoo laabanaynaa. Saaka waxaa waaye shaah iyo sabaayad bis aan sameynaynaa. Waxaan soo qaatay kartoonkii burka ahaa, baaquligan kusoo gediyey. Kadib waxaan kusoo darayaa wax yar oo cusbo ah. Kadib caanaan rabaa inaan ku qaso sawaayadda ama jabaatiga saa u taqaanidba. Kadib waan soo qasaa si fiican. Waa inaad si fiican u qastid, burka inuu kaa adkaado lama rabo, ma fahanteen? Yaa burka inuu kaa adkaado lama rabo. Intaas kadib fartaada le u qaado, si fiican u qas. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Channelkayga waa cunto karinta iyo rutiinka. Waxaan kusoo kordhiyay barnaamij oo caruurta, ma fahanteen, oo ayadana waqtiyada aan ka gaar aan soo gelin doono insha Allah. Intaas kadib sawaayadii waa taasaa burkeedii. Markaasaa usoo qasatid, saasaa u fidinaysaa. Markaa sidaa dhaadheerkaa u fidisid kadib, waxaa soo qaadanaysaa mindidaadii, waa soo gogoynaysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Inta xabuu kuu noqdo sawaayadda ayay ku xiran tahay. Qiyaastaa rabta ayaa ka dhigan kartaa, waaweyn, yaryariis. Yaa intaanaa waaweyn aan ku dhahay, intaas nagu filan. Intaas kadib markaa saa usoo jarjartid oo saa usoo gogoysid, waxaa sameynaysaa waa soo kuskuusaysaa. Inaa kuskuustidaa lagaa rabaa. Wax yaroo madow ku dhagan, quraanjo miyaa ma ogi. Saasaa usoo kuskuusay. Kadib waxaan soo qaatay alwaaxi aan ku fidin lahaa. Hadda hore lagama fidinaayo, waa la dhigayaa 5 daqiiqo oo keliya. Intuu shaaha kaaga buraayo bisaa iska dhigaysaa, bacdaas khafiifka afka saaraysaa. Waa kaasaa, caruuray ka faa'iidaystaan ku dhaca. Caruuri ciroole xitaa way jecel yihiin alaabtan. Yaa wallaahi muuqaalka hore qosol ay ugu dishaan, commentiga saa u akhrina u qoslay, feeraha ay xanuun, ma fahanteen? Shaahi wuu noo soo buray, waa ujeedaan kirligaas quruxda badan. Yaa shaahii waxaan kusoo shubay kirliyadii. Kirliyadeedi waxaa laba kirli iyo laba saddex bakeeri oo isku eg, ayaga dhan qalin waa. Alaabtan waxaan ku dhahay waa alaab sax ah, ma fahanteen? Laakiin yaryariis waa ayaga dhan. Intaas kadib shaahii miiskaa kusoo diyaarsanaysaa. Shaahaagii waa soo diyaarsatay. Saak waxaa maraq ma jiro, ma fahanteen? Saak waxaa sameynaynaa sawaayad iyo shaah. Kaasna waxaa loogu talagalay sokorta, micnaha haddii sokorta ay ku yaraato, qofka rabo sokorta ku darsanayaa. Meesha la kusoo diyaarso. Shaahii sheekadiis waa ay soo dhamaatay. Miiskaa kusoo diyaarsana waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaadada sokorta lagu darsan lahaa, lagu walaaqi lahaa shaaha, waa taasaa, wax kaa maqan ma jirto. Hadda waxaa sameynaynaa birtaawadina dabkaan saaranay, burkiaan soo fidinaynaa, sawaayadaan soo dubanaynaa. Soo dhadhawaada, ka faa'iidaysta muuqaalkana, like-ta u badiya sida kii hore aa like-ta u saartan oo u share garaysaan. Aada idinkaga mahadcelinaya. Ha iloobin meeshaad wax ku qabsatid inaad iska nadiifiso, yaa tirtirahaaga aad soo qaadato tirtiratid. Intaas kadib hadda burkii oo sawaayadan fidinaynaa. Xabadii koowaadaan soo qaatay. Kadib wax yaroo buraa ku dadaadinaysaa halkii aad ku fidin lahayd.
Bacdan waa inaad kusii dabooshid, dabaysha hadday kaa marto kastoo qaleel qaleel kaa noqonayaa. Yaa intaas kadib horta wuu iiga dhigay mis dhaadeen. Intaas kadib waxaan sameynayaa, waxaan soo qaadanaya geedka lagu fidinaaye asaga dhanba waa kaasaa taraqa oo malisa taraq, astaqfirullah alcadiim. Saasaa usoo fidinayaa. Markaas sidaa usoo fidiyo, birtaabadiina waa ay noo kululaatay. Waa ujeedaan alaab yaroo kaal iska arag waay. Yaa caadi ma ahan ku dhan fahanti. Labadaa farood le ku fidi. Saas markaa u fidisid, khafiif haddaa ka dhigtid, qallaf uu kaa noqona, ma fahanti? Kastoo inaa yara buurisadaa la rabaa. Intaas kadib waxaan soo qaatay yaa tiishkaas. Birtaawadii way noo kululaatay, wax yaroo saliidaa ku tirtiraysaa. Saliiddii markaa ku tirtirtid, burkaadiyaa soo qaadanaysa oo fidisay, saasaa u saaranaysaa. Kadib saliid yar oo dhibica ku siinaysaa, ha kaa badinin. Intaas kadib qaadadaa usoo qaada, saas u warwareeji sawaayada intay gaduud ay kaaga noqonayso. Maasha Allah, waa ujeedaan si aan caadi ahayn u bislaaday, laakiin qofkii soo qaban lahaa lasku haystaa. Soo qabashadu horaa wax kale, ma fahanteen? Saasuu u yaryahay asaga dhan yariisa ku dhow. Weliba markaad ka arkaysaa shaashada wax weynaa loo maleeya, laakiin aad u yaryahay. Yaa waa soo qaadi waayaan ku dhahay, asxan gacanteeda le kusoo qaada, weelka le ku dhex rinta. Waa kaasaa sawaayadii oo dhan saaraan kusoo dhameynaa, ma fahanteen? Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah, soo dhadhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iidaysaan. Caruurta iga agbuuqaayo, Ilaahay ha noo barakeeyo, idinkana owlaad barakeysan oo saalix Ilaahay idin siiyo intaan haysanin. Waa kaasaa noo dulqaata, ma fahanteen? Ugu dambeyntii sawaayad qurux badan oo kaal iska arag ah, gaduudkeeda laga sheekeyni karin. Hadda waxaan soo diyaarsanaynaa quraacdii, ma fahanteen? Waxaan soo qaadanay saxamankii waaweynaa. Yaa mid walba afar xabo sawaayadaa lasoo saarayaa. Sawaayadii markaan soo saarano, saa ujeedaanba, miiskan kusoo diyaariyay. Dhinaca kale shaahiyaa noo yaalo. Shaahaagii iyo sawaayadii waxa meesha ka maqneen waxaa waaye cabitaankii, biyo cada loo baahan yahay, soo maahan? Galaasyadii waa kuwaasaa, ha iloobin faraxalkii, ma fahante? Faraxalkii kaa maqan. Waa kaasaa quraacdii, sheekada waa ay soo dhamaatay. Soo dhadhawaadaas martiyeenina oo soo fariista. Soo dhadhawaada, kaalii shaahana la caba, ma fahanteen? Yaa haddii la kariyo meesha loogama tagaayo, waxaa waaye waa la dhadhaminayaa. Shaaha lagama sheekeyn karaan kudhe, caleentii, caanihii, waxa dhan ba isugu dheelitiran yihiin. Yaa sawaayadana kaba sii daran. Intaas kadib hadda sheekada way soo dhamaatay. Waxaa rabaa inaan suuqa aado oon soo adeego, ma fahanteen? Adeegaan doonanaynaa, soo baxa. Gurigaan kasoo baxay, waxaan imaaday Carrefour, soo aadnay, ma fahanteen? Carrefour waa taqaaniina umaleeyaa. Supermarketkaa soo aadnay. Intaas kadib adeeg yaryaraa raadinaya, laakiin waxaan soo helay yaanyo yaryar. Anayba iga yaabisab. Yaa yaanyo lama dhihi karaan ku dhahay, yaanyo Soomaalina arkay, yaanyada camalaan ku dhahay yariis. Adeeg yaryaraan u baahnaan soo qadqaatay, dhac, gurigaan kusoo laabtay, ma fahanteen? Kawaankii aan soo maray, kawaankii hilibka waa liiga dhammaysan gaaray. Yaa hilib arigaasaan soo helay, kaal iska arag ah. Dhinaca kaleet maanta gabadheeda qosli igu dishay, waxay dhahday, "Hooy, kan maxaa waaye?" Waxaan dhahay, "Yaanyo waaye." Baradhadii soo qabatay, "Kan maxaa waaye?" "Baradhadi waayaan dhahay." Waxay dhahday, "Weligay baradho yaanyo hataa ay kasii weyntay, baradho saa u yar oo yaanyadii ay weyntay," tiri, "weligay ma arkin." Saa u qoslay wallah. Waa kaasaa baradhada yariis, yaanyada xitaa iyo baradhada waxaa waaye yaanyada ka weyn, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarak Allah. Intaas kadib waxaan sameynaynaa, waan soo dhaqanaynaa qudaarta. Markaad soo gadatid, iska dhaq si fiican, waa inaa iska dhaqdid. Baradhadii waa tasaa, laba xabo baradho ah, laba xabo yaanyo, gobol yaroo basal ah, kabsar caleentii, hilibkii, karootadii, wax kaa maqan ma jirto. Mindidina waa taasaa. Intaas kadib waxaan sameynayaa baasti iyo suugo, waa qadadeena. Biyihii baastadan dabkasii saarna intay nooga soo burayaan biyaha. Waxaa la rabaa inaad qudaartaadii sii dhaqatid oo aad sii jarjaratid. Yaa soo dhadhawaada caruurey. Hooyooyin badan ay ila soo xiriireen, "Farxiya, alaabta intay ka heshaa? Caruurtee u baahan." Online-ka idin sheeka dalbada. Reer Nairobi haddaad gurigaada kugu keenayaanba. Jumia kulley waa taqaaniin, waa online la wada yaqaano oo caan, ma fahanteen? Intaas kadib qudaartii waan soo dhaqay, macal basashii, wixii dhanba. Baradhadii aan fiiqaynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Tan baradho lama dhihi karo, mis dhahdeen? Mindida xitaa af mal, bal aan soo afeeyo. Yaa aan soo soofeeyo maa la dhihi jiray mise aan soo afeeyo? Af inaa usoo yeelo waayo kastoo ismiidka ama dhagaxan kusoo xoqaya. Waa kaas, ayadaaba shaqaysayba. Yaa tan waxaa waaye mindi sax ah, kii mindiyaha afeena inaa raadiyo waaye, si fiican igu soo afeeyo.
Qudaartii oo dhan waan soo jarjaranay, waxaa noo dhiman hilibkii, ma fahanteen? Hilibkan waxaa waaya hilib ari. Yaa waa kaasaa, meeqa kiilo waa talow? Bacda aan ka furno. Intaas kadib saarabtada u jarjaran kartaa yaryariis, waaweyn inuu cadi u maleysaa, laakiin hilib gaduudan oo hilib waxaa waaya ari. Biyihii saasay usoo bureen. Baastadii aan soo qaadanaynaa, nus kiilo baasta ah. Dhulkaa jagjag ku siinaysaa, kadibna dhulkaa jagjag ku siinaysaa, kadib biyihii oo karkaraa aa ku ridaysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa intaas kadib waxaan ku dhahay baastada dhan waxaan karinaynaa 3 daqiiqo oo kaliya. Cusbadana adaa ku yareen karo, adaana ku badsan karo. Cusbadii aan ku daray. 3 daqiiqo kadib markay bislaato waa kusoo laabanaynaa. Dhinaca kaleeto hilibkii aan soo jarjaranaynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hilib digaaga u maleysaa cad, laakiin ma aqaan, kamarada yeelisa u maleeyaa. Hilibkii waa kaasa markaan soo jarjaray, baaquliga siraan kusoo ritay. Karootadii gooydii aan lahaa waxaan ku dhahay gobol gobol ay dhaafan, fahanteen? Intaas kadib waa kaasaa, karootadii waa soo jarjarnay. Yaa alaabta waxaan ku dhahay caruurtii u jecelyihiin, war ka farxiya caruurta wariirtiin kaaliya dhe fiirsada waxay sameynayso oo subscribe noo saar oo muuqaalka share gareeya insha Allah. Dhinaca kaleeto baradhadii waa soo diyaarsanay, yaanyadii ayaan soo jarjaranaynaa sidoo kaleeto. Waxa dhanba waa inaad soo diyaarsatid. Suugo yaroo kaal iska arag iyo baastadeedan sameynayna insha Allah. Waxaa waaye basalaan soo jarjaray. Hadda waa soo diyaarsanay, baastadiina way noo bislaatay. Baasta miirkii aan soo qaadanay, baastadii aan soo miirayaa. Baastadii markaa miirtid kadib waxaa sameynaysaa wax yaroo biyahaas ugu dadaadinaysaa. Jag jag jagaan ku dhahay, yaa hoose kasoo baxday misdhaadeen. Kadib waxaa soo qaadanayaa wax yar oo saliid ah, saliid yaraan ku dadaadinaya. Intaas ka hore meeshaan oo maxaan ku irahdaa biyaha ku dadaadiyey. Yaa meesha haleysid waa inaa iska nadiifisid, ha iloobin. Kadib waxaa soo qaatay wax yaroo saliid aan tiftif ku siiyey. Baastadii sheekada saas ayay kusoo dhamaatay, inaba caadi ma ahan. Yaa alwaaxa siriiska ah aan saas ugu gudinayaa, kadib daboola afka saarayaa. Dhinaca kaleeto hadda waxaan sameysanaynaa suugadii. Digsiga dabka saaray, saliid yar aa ku shubeysaa, saliidda ha ka badinin. Kadib waxaa ku daray wax yar oo basal ah. Basashii markay wax yar yar bislaato waxaa soo qaadanaysaa hilibkii. Hilibkii digaag iyo wuxuu yahaa wax yariis. Hilibkii aa ku ridaysaa. Kadib wax yar hilib markuu shiilmo, qudaartii oo dhan jug kusoo siinaysaa. Waxa ugu horeeya waxaa waa yaanyadii aan kusoo riday. Yaanyadii markaan kusoo riday kadib waxaan kusoo darayaa, maxaan ku irahdaa, marka hore soo walwalaaqaya, kadib xawaajiyo isku dardaraan kusoo darayaa. Kadib waxaan ku darayaa cusbo. Cusbadana sidoo kaleeto wax yaraa ku darsan kartaa, wax badanaa ku darsan kartaa, u qiyaaso. Kadib karootadii iyo baradhadii aan kusoo riday. Intaas kadib kabsar caleentii daboolkan dhab ku siinayaa. 1 daqiiq kadib waa kusoo laabanaynaa. Yaa 1 daqiiq kadib waa kusoo laabanay. Bal yaynaga gubanna, wax yar oo biyaan ku darno. Dabkeena zaaid, ma fahanteen? Looma gaabin dabka lama gaabin karo, ma fahanteen? Intaas kadib qaadada dhex marinaya, daboolka dhab ku siinaynaa. Markay diyaar noqoto ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Suugadii waa kaasaa. Waxaan ka hilmaamnay yaay shishiid. Yaa qaado yaay shishiid aan ku darsanaynaa, si fiican aan u walaaqayaa. Suugo kaala aragaa laga rabaa. Yaa suugo caday kaa noqonaysaa haddaadan ku darin yaay shishiid. Kadib daboolkan saaraynaa, markay diyaar noqoto ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Qadadeeni waa kaasaa. Hadda waxaa noo dhiman suugada intay nooga bislaanayso oo aan kasoo diyaarsanayno insha Allah. Muuqaalka dhammayst si ay uga faa'iidaan. Hadda waa kusoo laabanay. Suugada inay diyaarta waxaa ku ogaan kartaa saliid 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 ayay yeelanaysaa, macnaha saliid saliidaas kor soo marayso. Yaa waa kaasaa, digsiga waa uu naga madoobaaday, bal foolxumadiisa aa idinka qariimis dhaadeen. Kadib waxaan soo qaatay labadii saxan oo waaweynaa. Kadibna waxaan rabaa laba qof inaan usoo diyaarino. Yaa qadadeenii waa kaasaa, baastadii maasha Allah. Saxankaasaa usoo saaraysaa. Intaas kadib suugadii aa kor ka saaraysaa. Baastadii aa saxan ka weyn mis dhahdeen. Kadib suugadii wax yar le u baahan tahay inaad dusha ka saartid. Wax yar, wax yar. Yaa waa kaasaa, intaas ku filan, waa ka badiy mis dhahdeen. Dhinaca kaleetana sidoo kaleeto labadii saxan oo baastada aheyd waa kaasaa, saasa usoo diyaarsanay. Ha iloobin farxalkii, cabitaankii, salarkii meesha ka maqneen. Waxaan soo qaatay baaquliga siriiska ah, waxaan kusoo ridayaa salarkii. Salarkeen waxaa waaye Yaa inta aad taqaanin unbaa laga sameeyey, ma fahanteen? Ansalaati iyo yaanyo iyo basal ayaan soo jarjaray. Dhinaca kaleeto farxalkii waaye, farxalka ha iloobin. Yaa farxal la'aan wax lama cuni karto maahan. Bal miiskii waa kaasaa markaan ka tagay, ma anaaba tirtirayba haddaa kusoo laabtay. Markaan magaalka aad saakaan ku dhahay weelka laga aruuriyey lama tirtirin. Kadib shukumaankii weynaa soo qaatay. Shukumaankii weynaa soo qaatay, kadib si fiican aan u tirtirayaa. Yaa waa kasaa qadadii, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa caadi ma ahan ku dhahay, cuno isku dheelitiran. Cabitaankana cambe waa, ma fahanteen? Cambe iyo liin la isku soo miiro waa cabitaan dhadhan laga sheekeyni karin. Biyaha cadna naftaada u baahan. Laba garaafo oo cabitaana meesha soo saaray. Kadibna waxaan soo dhigay tiishkii oo afka la isaga tirtiri lahaa markii cuntada la cuno. Galaasyadii aan meesha soo dhignay. Intaas kadib bal cabitaanka aan dhadhamiyo. Waa ujeedaan, maasha Allah. Cabitaankeenii qadadii waa kaasaa. Soo dhadhawaada, ha ismarteenina, aan qadayno, ma fahanteen? Yaa qadadaanaan ku dhahay caadi ma ahan. Caruur iyo ciroolo waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideen. Qofkii biyaha rabo biyaha caduu cabaaya, qofkii cabitaanka raban waxaa cabitaanku cabaaya, soo maahan? Aan dhadhamino. Bismillaahi raxmaani raxiim. Caadi maahan ku dhahay, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Yaa waa kaasaa. Markaan qadada soo dhammaysano, meeqa qof aan ku cunhaynaa? Kadib weel dhaqo waa aadayna, ma fahanteen? Jikadina iska nadiifisid, weelka iska dhaqdid waaye si oo cashada isugu diyaarino, ma fahanteen? Raashinkii aan cunaynay meel walba ku daadinay, ma fahanteen? Fadhi lagu fariisanayo, cunto lagu daadinayo weli ma aragteen? Waa kaasaa, tiishka usoo qaadanay, waan soo nadiifinaynaa, waa soo tirtiraynaa. Kadib maacuuntii aan miiska soo qaadeynaa. Maacuuntii markaan miiska soo qaadno, meeshii lagu dhaqayaan geynaynaa, ma fahanteen? Dhammaan. Intaas kadib shukumaankii weynaan soo qaatay, miiskaan saa u tirtiraynaa, u nadiifinaynaa inta galab laga gaarayo oo casriyada laga gaarayo. Weelkii aan iska sii dhaqaynaa, beeshimadii, baastameerkii, wixii dhan waa kasaa. Weelkii inta aan wasaqayn oo dhan waa inaa iska dhaqdid. Yaa maradaada yariiska usoo qaado, saabuuntaada geli, si fiican u dhaq weelkii oo dhan. Cunada markii la kariyo kadib la qadeeyo ama la quraacdo ama la casheeyo waa lama huraan. Yaa caruura, inaa weelkii iska dhaqdaan, jikadii la iska nadiifiyo, nadaafaddu waa muhiim. Weelkii aa wax ku cuntay meesha ha oga tegin. Galaaska hadaa biyo ku cabtay xitaa iska dhaq, weelka ku dhex rid, weelasha ku dhex celi. Waa kaasaa, maacuuntii saa usoo dhaqanaynaa, sakbadii, wixii dhan wax laga tegaya male, ma fahanteen? Yaa alaab yaro kaal iska argan ku dhahay, waxa dhan yariiriis waaye, laakiin caadi ma ahan. Intaas kadib weelkii markaa soo dhaqdid dhammaan, horta saabuunaan wada marinayaa. Saabuuntii markaa soo wada mariyo kadib waxaa soo qaadanaya, maxaan ku irahdaa, biyo nadiif ah. Marka hore garaafihii cabitaanka yaa maradan ku dhaqaaya ku dhagtay mis dhahdeen, kaali ka fajiya, kasoo celiya, kasoo rida. Astaqfirullah alcadiim. Yaa waa kaasaa weelkii markaasaa usoo dhaqno. Ilmaha markaa waxaa sameyn ay arkaan leenay soo galaa, ma fahanteen? Si ay u jecel yihiin keli, maasha Allah. Kadib waxaa soo qaatay biyo nadiif ah, biyihii nadiifka kusoo gurayaa. Weelkii sheekadiis way soo dhamaatay. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalka like noo saara, sii share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Insha Allah intaan ka gaari karo muuqaalada waa idin soo badin doonaa. Waa kaasaahe, weelkii waa iska soo dhaqnay. Hadda waxaan sameynaynaa jikadan tegaynaa, alaabtaa mid walba iyo meesheeda dhigaynaa. Biyo kaloo nadiifan kasii raaciyey. Jikadii meesha wax ku qabsano, weel ku dhaqdhaqnaa, iska nadiifinay. Maacuunta si biyaha uga dhamaadaan waxaa waaye beeshimahoodii ama baafafkii kusoo gurnay. Yaa sheekadii waa kaasaa, maacuunta way soo dhamaatay. Digsigii madoobaana waraa laga keenay. Weelka hadduu yaryahay xitaa waxaa waaye dhaqitaan u baahan, soo maahan? Weelo wax kaa dhib badan ma leh. Waa kaasaa alaabta shaaha ayagoo nadiif ah miiskaasaa u saaranaysaa. Miiska haddii qado soo saaraysid iyo haddaad waxba soo saarayninba, garaafaha biyaha iska saaro. Laba qof oo soo socotaa kuu imaanaysa, 10 qof aa kuu imaanaysa, biyaha cabna nasii, miiskay saaran yihiin caba dheh, fahante? Yaa intaad garaafaha raadinaysid oo galaas raadinaysid waqti galaasyadoo nadiif iyo garaafo buuxo biyaha miiska la iska saaraa, qofkii socda u baahnaa iska cabo. Digsiyadii aan soo dhaqday, pressure cookeradii, alaabtii dhan meeshaa soo sarsaartay. Qeybta hoosena waxaa waaye, kor horta waa iskafaaladii oo maacuunta, qeybta hoosena waxaa waaye galaasyadii iyo burjikooyinkii aan dhigdhigay. Waa kaasaa sheekadii, video waa soo dhamaatay.
Yaa muuqaalka dhammaadkiisa waa kaasaa. Waxa ugu dambeeya waxaa waaye mindidii oo galka aan gashanayo. Cunto kariskii sheekadiisa waa soo dhamaatay. Waa inuu mar kale iyo muuqaal cusub insha Allah. Waxaa idinkaga tagaya kheyr iyo caafimaad. Macsalaam.